Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warama. Saxaabiseetiin, xaaladiin caafimaad? Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, mar kale iyo dhaqaaleena kusoo dhawaada. Hadee tahay marka ugu horeysa muuqaalkaa soo horbaxay, waxaa ka codsanaynaa channelka subscribe saarto, gambaleelka furitid, sida u naqatid daawadii ugu horeeyay muuqaalka uu soo gaaro, insha Allah. Sidoo kale daawaro ila joogteen, aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina, ha iga iloobina. Gabadhan abaayo wixii tala ani waa siinaya, adinkan sidoo kale commentiga labadaaga, ma garateen? Insha Allah tiimkeyga ayay kamid tahay. Muuqaalka aa soo gelinaya oo dhaqaalaha ku saabsanay ayaan dhexdaas marka commenti ay kusoo qortay. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa, abaayo karaali naqo, waan kaasoo daahiyey fariintaada, haddaan arkay. Yacni muuqaalka markaa soo geliyo, inta qoraalada akhrisan karo waa akhristaa, commentiga inta kale gadaal kasoo dhacaan, yacni si fiican umasii tixroc, ma garate? Marka abaayo sorry, haddaa arkay dhib ma lahan, haddaa kaaga jawaabaya. Gabadha waxay dhahday, waxaan haystaa laba caruur, yacni midka ugu weyn waa 2 sano jir, midka kalena waa umul. 150 ayaa liisiyaa, qudaar iyo hilib iyo shopping waayaa lii dhahaa. Sidoo kale waalidna wax waa ka siiyaa iyo walaal ayaa igu xiriiro, kama aamusi kari. 2 habeenna waa laga soo dhaxaa, yacni 2 habeen waa laga maqnaadaa, reer kale ayuu leeyahay. Maxaa tala ah? Muqdisho ayaan joogaa. Ani ahaan tala waxaa kuu sii lahaa waxay tahay, number one, $150 haddaa qaadatid, waalidkaaga awal shay waa muhiim jiddan ah. Duco waalid ayaa meel lagu maraa, ma maqashay? Waalidkaaga waxaa ka siisan kartid ka siiso. Walaalaha kusoo haray ha isku wareerin, waayo markaa adiga aa dhaqantahay ayaa walaal wax siisan kartaa, laakiin adigoo maanta baahan sidee walaal waxu siinaysaa? Adiga baa baahnay. Horta number one naftaada daryeel, yacni waalidkaaga meesha hadaa ka bixisa oo wax aa siisay, waa kaasa waalidkaa number one ay kugu jiraan, sooma? Okay, khudaartii, hilibka iyo shoppingka waa gaday, wixii kale kusoo haray meel geli. Walaal yacni wax kaama go-ayo sida aan filayo, waayo ciyaalka markay yaryihiin baambaray rabaan, caaney rabaan, shoppingkooda, dharkooda, yacni wax walba, way xanuunsan karaan, shay walba ayaa kula soo dirsayo. Marka walaal waxaa dhahdaa, saaxiibyaalo, marka aniga maaragtay nolosha xoogaa ay kala kacdo, dee walaalahaygatiin meelba idinkuma tuuraaye, waxaa idin sii kara waa idin siinayaa, laakiin hadda aniga baahan, walaashiina ahay, xaaladeeda waa la socotiin. Yacni marka xoogaa oo isfurfuro oo yacni amuuraha sidaa raba ee ii naqato kadib ayaa wax idin siinaya, wax idinku tari karaa. Maanta adigoo baahan sidee walaal wax ugu tari kartaa? Adiga baa baahane. Laakiin waalidkaaga waxaa ka siisan kartid ka siiso, hilibkaaga iyo qudaartaadana ka gado, shoppinga kusoo haray. Ciyaalkaaga yaryar jadwal u sameeya, bilna ayaga usoo adeeg, bil kale adi soo adeego, wixii kale meel geli. Qasab waa laazima, waa wax meel ku galayaa. $5 alaa ka dhiga, save garey $10, $15, wixii markaas kaa go-ayo waa save garaysan kartaa, save garey xabiibtii, ma garate? Waalidkaagan waxaa ka siisan kartid ka siiso, ka duceyso, ii duceey mar walba ku dheh, faraj Ilaahay wuu ku furaya. Sidoo kale awlaadaada kusoo hartay, laba ciyaal waa sidaa ii sheegtay soomaa, 2 jir ayaa u weynaa dhahday, kan kale waa umul. Okay, ciyaalka mar walba dhar looma soo gado. Hal mar hadaa usoo adeegtid, ciyaalka korin ayaa ku socoto, way korayaan. Marka mar walba inaad suuq taagnaatid, wixii suuqa yaalay dhan aad soo aruursatid, haddana ciyaalka dharka oo ku gaabto, midaas khasaare ayaa ku sugan tahay. Ciyaalka hal mar bax, yacni dhar guri joog ah usoo gad, dharka jijilcan oo maryadiis maasha Allah ee materiaalkiis yacni oo dhaqsi dhammaanaynin, kuwaasaa loo soo gadaa, iyo wixii banaanka ay ku bixi lahaayeen wax yar ah lagama badiyo. Waxaa kusoo haray kabahooda iyo waxooda, hal maraa ka dhisaysaa ku dhahay, ma ka dhistay adaa kusoo haray, bishii dambaa ka dhigaysaa, buugaa samaysanaysaa, waa qorsheynaysaa wax walbo. Xilliga lagu siinayo biilka waa taqaanaa soomaa? Buug iyo qalin lasoo bax, wixii yacni aa u baahan tahay markaas daruuri kuu ah. Adi oo kale shopping haddaa rabtid, bil ciyaalka usoo adeegtay, meesha ka saartay, adiga soo haray. Adiga waxaa sameysaa go' sariiri hadday yihiin liska soo badiyo, yacni bilba bilaa la gataa. Go' sariir waxaa sameynaysaa laba xab camal aa soo gadanaysaa, ma soo gadatay?
Unsi oo kale, Bakaara aadi, adi waa soo jacbursanaysaa, adaa kusoo haray diracyo, baati, wixii markaas aa u baahan tahay, daruuri aa u tahay, soo gadanaysaa. Okay, bil dambe waxaa sameynaysaa, lacagtaada waa save garaynaysaa. Ciyaalkiina waa usoo shopping garaysay, adina sidoo kale naftaada waa soo shopping garaysatay, lacagta waa qabanaysaa, waa save garaynaysaa. Laakiin wixii dhan isku dhex yaaca hadday naqdaan, wixii ma fahmaysid, jadwalku ma lahan gurigaaga, adi dhan waa isku wareereysaa, ciila ku qabanayo, meel aa iska bilaabaysid ma jirto. Marka madaxa iska xanuunjina ku dhahay, kofeygaaga shubo, yaa qac ka siiyaa ku dhahay. Hooyada iyo aabaha waxaa ka siisan kartid ka siiso. Walaalaha kusoo haray hadday shaqaysanayaan, inay adig ku kalifaan waaba qaladba, waayo walaashooda xaaladooda hadday la socdaan, waxaa loo baahan yahay walaashaada haday maanta dhibaateysantahay xaaladeed aa la socotid, oo yacni biilkeeda uu ku yaryahay maanta aa ujeedid. Haddaa maanta shaqaysanaysid, adaaba loo baahan yahay walaashaada waxaa siisan kartid inaad siisid, ileen adduunka walaaluu yahay soomaa. Marka aakhiro qof walbo tiisa haysata, soo lama dhihin? Marka walaalahaaga hadday shaqaysanooyin kheer, dee inaa isku barbaleymisid waa qalad, waalidkaaga ku daran. Hadday shaqaysanooninna, dee waxaa ku dhahdaa: "Walaalayaal, ani waa jeclaa mar walba inaa wax idin siiyee, dee markay nolosha ii kala kacdo waa iga dareemeysiin," ku dheh. Marka hadda wax ma haye, halee duceeyo. Markaa iswareerin xabiibta, ma garatay? Waalidkaagana siiso raashinkaaga iyo qudaartaada iyo waxaagana jacbursaa ku dhahay. Ciyaalkaagana sida hadda ku dhahay sameey. Mar walba shopping ha soo gadin, waxaas waa lagu wareeraa. Deenna iska ilaali. Biilkaaga hadduu mar yar yahay, kiraada ma kugu jirto, laakiin biilkaaga hadduu mar yar yahay, deen iska ilaali. Xitaa biil badan haddaa maanta qaadatid, deen iska ilaali. Deenta faa'iida malahan, ma garatay? Lacagtii bishii aa ku xisaabtamaysa inaad save garaysatid, deenaa lagu leeyahay, lacagta ma save garaysan kartid, soomaa? Deenta waa inaa iska bixisaa, kadib ayaa lacag save garay kartaa. Laakiin bil walba deen hadaa lagu leeyahay, lacagtii aa save gareyleed, budgetka aa gashan leed oo ku xisaabtamaysa, haddii deenkaa qaadata kawaran? Marka iska daaya deenta, wax fiican maahan. Ani taas ayaa ra'yi ahaan kusii lahay, ka Asma ahaan. Ma aqaan dadka kale inaa isku ra'yinaane, inaa isku fikrad nahne. Marka ani tala ahaan taasaa kusii lahay. Reer commentina commentiga ugu soo qor gabadhan abaayo waa tiimkeena. Adinkana wixii ra'yigiina soo siiya, anigan ra'yigayga waa siiye. Tan kale waxay dhahday, yacni laba reer ayuu leeyahay, oo yacni reer kale ayaa jirto, laba haweenaa laga soo dhaxaa. Taas ani talo kuma sii kari, karaali noqo, waayo khusuusiyaadka badan inaan galgalo ma wanaagsana. Ani waxaa yacni biilka haddaa ila soo wadaagtid, talo waa kusii karaa, laakiin midaan haddaa adinka isku fahanteen oo hadda xoogaa cilid aday imaaday, adinka isxali karo sida nii wanaagsan. Yacni laba rakac tuko, Ilaahay bari, meesha kheyr ku jiro Ilaah waafaji dheh, waalidkaaga la tasho, midaasaa ku dhihi lahaa ani. Laakiin maanta dad social media ku jiro ayaa talo weydiisanaysaa, wallahi inaysan wax fiican kuu sameyneynin, oo ah reerkaaga inay kaa dumiyaan oo keliya, ma garatay? Marka isku day, dadkaa talada weydiisanaysid ma yihiin dad wanaagsan? Ma yihiin dad naftooda Ilaahay ugu baqaayo oo Ilaahay ka cabsanayo oo yacni xijaaban oo diinta yaqaano? Dadkaas ma yihiin ayaa kow la fiiriyaa, number one. Hadda waa aragteen social mediaha, khaasatan TikTok aalada la dhahayo, dad waxaaba jira boonaaga hadda waxaa soo baxeen oo yacni gabdhaha inta iska dhigaan inay dhiirgeliyaan ama inay talo siiyaan oo kale, oo rabaa reerka inay ka burburiyaan gabdhaha. Waa gabdhaha hadda soo baxayo oo yacni mustaqbal leh, oo hadda guurkii ku cusub yahay, wiilkiina wuu yaryahay, gabadhii way yartahay, waa laisku dhacay. Gabadhii waxaa laga yaabaa aalada TikTok inay dhahdo qofkana yacni talo weydiisana, qofkii talo ay weydiisatay ama ra'yi ay ka qaadatay inuu yahay taladii adduunka ugu xumeedba. Waa naag 40 jir, ayada adduunka soo dhameysatay, gabadhan hadda 15 jir, talo ayay weydiisatay, talo waxay siinaysaa ku dhahay, subxaan Allah, waa yaabaysaa ku dhahay, adi xitaa qof weyn ee maskaxdaada ma galaysaa ku dhahay. Marka dadka social media ku jiro, weligaaga xitaa weligaaga ku dhahay, reerkaaga si kasta isku dhacsantihiin ama a kala tagteen, xitaa reer social media ha aaminina, please and please, waa codsi. Ani hadda ka Asma ahaan, adii yacni oo idhahdid "Asmo, reerkeyga maanta sidaan sidaan ayaa yacni ka jirtee, ama furiinaa rabaa inaan dalbado ama kanaa rabaa inaan sameeyo," yacni ani ma jecli khusuusiyaadka oo nin iyo naag isqabo inaan galo. Wallaahi waa necbahay, because adduunka waa laga tagayaa. Aakhiradaada inaa u shaqaysatid, aakhiradaada u naxdid, wax ka wanaagsan adduunya aakhira ma jirto. Marka ani ahaan Yacni qofka bini-aadinka, qofka markuu talada kula soo wadaagayo, shacuurtiis aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Sidoo kale culeysyo badan ayuu gudaha ka dareemaya, inuu kugu nafis ayuu rabaa. Adigay lagu nafisaya hadaa talo qaab daran aad dhiibtid, kabaran reerkaas maanta adig hadaa u sabab naqatid, kabaran inuu burburo, hadhow lagu dhaho, "Alla, gabadhaasaa talo isiisa, talada isiisaa raacay." Marka ani waxaasoo kale waa ka dhintaa ku dhahay. Ani gabdho badan private ahaan iisoo wacdaan, "Asma, taladaasaa kaa rabnaa." Wallaahi dhowr gabdho oo waaniye way jirtaa, oo yacni inta ani aan aqaano oo talo ah sii karo waan soo siiyey. Marka ma wanaagsana laba qof maanta hadday ku imaadaan inaa kala dhadhexaadisaa wanaagsan, laakiin hadda dadki waxay u bateen, subxaan Allah, adduunkii wixii dhan waa laisku wada qasaha ku dhahay. Hadda waa aragteen social media, aalada TikTok, waxaa la dhahay, "May Allah, nin naag qabaa, adina sidoo kale shukaanso, lacag muu leeyahay? Lacagta haduu leeyahay, lacagtana waa aruuri." Bal kawaran walaashaada reerkeed dhisan hadaa adi xaasid ku naqatid? Yacni waxyaabahaas qaabdaraa u arkaa ani iyo sharaf daraa u arkaya. Waa naaga waaweyn oo cajuuse ah ku dhahay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka ma wanaagsana qofka bini-aadinka tala sii maanta lama diidano, laakiin ra'yi wanaagsanaa la dhiibaa, ra'yi yacni adiga naftaada maanta aad sii karin. Haddaa dhahdid kawaran qofkaasaa siinayaa. Marka dadkii hadda waxaa la arkay gabdhihii yaryaraa oo mustaqbalka lahaa, yacni guryaashooda laga duminayo, aqligooda la fiirinaya, mid walba mida kale, yacni hooyrac waaye, mid walbo mida kale way kama seereysaa, ayadana way soo fadhiisanaysaa, waxay dhahaysaa, "Haye, waxaas aniga iga khaldanay, halay caawiyo." Markaasaa la dhahay, "Naaya heedheh, iska soo fur ninka, manina adduunka dhamaada may, gabar yaraa tahay, iskaga soo tag reerka. Waxaa laga yaabaa inay ciyaal meesha joogaan, iska sabar intaas sabari kartid." Laakiin wax walba xagga Allah hadduu kasoo dhammaado, cid celi karta mala soomaa, laakiin adigaa lagu eer sheegan, ma garata? Adigaa lagu eer sheegan. Reerkaas hadduu burburaha ay naqato, khilaaf oo imaanaya xitaa ay naqato, dhankiisa ka imaado, adi intaa sabar kartid sabar, gabre, ma ku xumee may. Hadda gabadhan waxay dhahday, "2 habeenaa laga maqnaada." Xabiibtii, 2 habeen hadaa lagaa maqnaado, yacni wax adii as isku ogeedeen sooma ahaynin, ama koow waa ku gashay, yacni reer kale inuu lahaa waa laga yaabaa oo adig ku galay. Marka hadaa ku gashay inaa hadashid waaba qaladba sooma, ilan adaa dalbaday oo sidaas ku galay, jooska adaa iska lahayd. Laakiin hadaa ku galin waaye oo hadda gadaal mid kale lagaa keenay, midaas ma aqaanani. Ani kuma dhihi kari maanta furin ka dalbo, laba ciyaalna waa haystaa ay dhahda, furin dalbo kuma dhihi kari xabiibti, ma garate? Hadhow marabi in lii dhaho Asma ayaa reerkeyga u sababeed ama gabadhaas ayaa reerkeyga u sababeed. Marka mar walba waxaa idin leeyahay, qof walba oo khilaaf haysto, family walba oo khilaaf haysto, Ilaah waxaa ugu baryaya maslax kheyr qabto, Ilaaha idin dhexdhigo, ma garateen? Mar walba waxaa wanaagsan in laisku tanaasulo, midkaa midka kale inuu tanaasulo. Laakiin gabar hadday qisa ila soo wadaagtaa jirto oo dhahday, "Mar walba waa sabraa, waa sabraayay, laakiin qofkii wuxuu ii malaynaya doqon inaa ahay." Haa, way jirtaa marmarka qaar adoo sabraya waxaa lagu maleeyaa inaad tahay doqon ama dabaal oo waxba fahmaynin oo yacni lagu dul soconayo. Yacni gabadha hadda markay ila soo wadaagtay qisadeeda, caloosha ay horisay. Waxay dhahday, "Wuxuu ii malayaa inaan doqon ahay ani, laakiin waxaa u sabraya waxay tahay ciyaalkaas dartooda, umul ah xitaa wuu ii naxariisabayay," dhahday. Markaas saas aa u dhalay kadib khalaas waa kala tagnay dhahday. Waa sabray, waa sabray, waa adkeystay, fantashiru fil ard, nin walba wadadiisoo kala raacay dhahday. Marka dadka qaar waxaa jirto reerka isla dhaqanaysa nin iyo naagta. Ninkii hadduu sabar badan yahay, naagti waxay umaleysaa inuu doqon yahay. Naagtii hadday sabar badan tahay, ninkii naagti wuxuu umaleeyaa inay doqon tahay. Asiga waxaa laga yaabaa qof kale inuu talo kasoo qaato, like asxaabyo badan inuu leeyahay oo ra-yi qaldan qaarkood inay soo siiyaan, inay dhahaan, "Saaxiib maa tahay, wiil yaraa tahay, maxaa gabadhaa isku wareerinaysa? Ayadii ilmaheed banaanka ku farji, qaaci qorigiis waa laisla tuuraa, maqashi, sidaas samee." Ama qaarka kale inay dhahaana laga yaabaa, "Walaalo maa tahay, isdeji, reerkaaga ilaasho, qasab waa nin inaag isku dhacaan, owlaadaada fiiri, yacni mustaqbalkooda, yacni xaaskaaga maslaxo, saan waayo, balaabalaa," waxyaabaas inay dhahaan waa laga yaabaa. Gabadhaa kuusoo hartay, qaar saaxiibo wanaagsan inay leedahay laga yaabaa inay dhahaan, "Xabiibti maata hadda reer samaysteen, ilmaa dhasheen, yacni reerkaaga ilaasho." Qaar kale inay dhahaan laga yaabaa, "Naaya heedhe, hadduu sidaas ku dha ilmihiis xitaa u tuursii." Erigaas waa qalad. Ilmaha labadiin waa isla dhasheen, laakiin hooyaa tahay, ciyaalkaaga mar walba inaa u danqatid way wanaagsan tahay.
Boqolaal hadda waxaa arkaysaa ninkii kala tagay ciyaalkiina tuure. Subxaan Allah, maar walbo jab walba aa la kulantid, hadaa yartahay ama hadaa weyn tahay, reer aa gashay, mar walba hadaa ilmo aa dhashid, ilmahaaga u nax. Ha isku dayin ilmahaaga inaad tuurtid, ilmahaaga ilaasho, beri ayakaa ku anfacayaan, ma garatay? Marka qaar kalena inay dhahana laga yaabo, "Abaayoy, reerkaaga iska dhaqo, awlaadaada fiir, wax walba ayaka u danee." Laakiin marmar qaarna waxaa laga yaabaa social media inay imaado talo qaab daran in la siiyo, qalahaas sidaasna reerkeed ugu burburo. Way jirtaa gabdho badan oo talo la siinaya ku dhahay, maskaxdaada xitaa ma galaysaa ku dhahay, adigaaba yaabayo isku laabanayo ninka. Marka reerkiisna waxaa laga yaabaa reer iska qeyreysan inay yihiin oo talo oo weydiisto, "Wiilkeena, wiil yaraa tahay, gabadha maxay ku duqeynaysaa? Gabadha maxay sidaan ku yeelaysaa? Gabadha maxay kanka kida kida? Gabadha iska fur, gabar kalaa helaysaan waaye, ilmo kalaa dhaleeya," kida kida. Yacni reer qaarkood waxaa jiro aan naftooda Ilaahay ugu baqaynaa ku dhahay, guriga wiilkooda inay dumiyaan ma ahayn xal kale aan lahayninba, yacni farxadda wiilkoodaaba dhibaysa. Mar walba way jirtaa family sidaas ah. Boqolaal gabdho waxaa arkaysaa ku dhahayo, yacni ninka inaan kala tagno reerkiisa u sabab ahayn, ninka inaan awlaad isla korsan waa rabna, laakiin reerkiisa u sabab ahayn, qaar ku dhahayo way jirtaa. Waa yaaba marka ani gabdho badan tale isu weydiisanayo waa arkay, waa yaabaa. Marka Ilaahay biniaadanka isku mid kama dhigin. Qaarkoodna waxaa jira dhahayo, "Wiilka adaa mar walba qaldan, waryaa gabadhan, yacni gabar maskiin waaye, iska dhaqo reerkaaga, awlaadaas fiiri, saan kida kida, ayaanaan awowaanaan saan waaye," waxaas dhahay way jirtaa. Familadaas aan raacsanahay oo mar walbo maslaxa raadinayo reerkaas. Marka dadka biniaadanka Ilaahay isku wada mid kama dhigin. Marka anigu mar walba waxaa idin dhihi lahay, maanta qof biniaadan aad tala weydiisanaysiin xitaa ay noqoto, dadka waa laiska hooyaa, waa laiska fiiriyaa. Ani maanta haddaa tale i weydiisataan, wallaahi inaa idinku degdegeyna idin dhahay, idin dheheynin maanta furin qaata, yacni reerkiina burburiya, habeenka xali tagaa ku dhahay. Mar walba waxaa wanaagsan aakhiradaada inaa u naxdid. Adduunka waa labo beri, waa laga tagayaa, ma garateen? Laakiin kacbo dhisan maanta inaan dumiyo, subxaan Allah, ma ku jiryaa ku dhahay. Ani tale intaa idin sii karo waa idin siinaya, laakiin reerkaaga iska dumi kuma dhahaya ku dhahay. Ama gabdho qaarkood waxaa jiro heer waxaan gaarnay inaa timaha xitaa xiirano. Hadda gabar qiso soo wadaagtay oo social media live soo gashay aa arkaya qisadeeda, markaa dhageystay, wallaahi caloosha waxay ii hurtay. Wallaahi yaa ku dhahay, stress kaas wuuba dhaafabo. Inta qiso aa dhageysanaya oo gabdho Soomaaliyeed jab badan ku dhacay aan dhageysanayay, qisadaas wax iga xanuunka badneed ma arkin. Waxay dhahday, heer waxaan gaaray timihii xitaa inaan xiro, rafaadkii dhibka aa la maray, awaalkii aa u galay wuu gudi waaye. Horta waxaa la dhahay qof awaal galo yacni way jirtaa, laakiin sida loo gudo way adag tahay. Horta qof biniaadam maanta abaal aa u gashay, mar walba waxaa ku duceystaa, "Ilaahu awaalka aa gala jana iga dhig." Waayo qof ma arkaysid maanta abaal kuu gudaayo. Haddaa aragtid ee naqatan boqolkii halaa ku jira, halkuu yaa ma ogid. Marka gabdho, ani waxaa idin dhihi lahay, number one, naftiina kanaxa, stresska iska yareeya. Maanta stress iyo buuq iyo wax hadaa dareentaan, banaanka bax, hawo soo qaata, ha iswareerina, koobkaaga kofee qac ka siisa, labiso, shower qaado, timahaaga hagaajisaa ku dhahay, ha iswareerin, ma garatay? Laba rakac duko, Ilaahay bari, Qur-aanka akhris, istikfaarta badso. Wallaahi ku dhahay, culeysyada badan aad dareemaysid waxaad u moodaa ku dhahay, yacni dhagax maskaxda inuu kaa saaran yahay oo culeys ee aad dareemaysid hal mar in lagaa siibiya u moodaa. Hadaa Ilaahay isku xirtid waaye oo biniaadin u cararin, biniaadin sirtaada u sheegin. Maanta biniaadina u carartay, sirtaada u sheegid, waxaa is dhahda qofkan waa ku kalsoonaya, waxba ma sheegaya. Qofka qofka usii dhawo usii sheegaya, hadalka sidaasoo ku baxay, adigaaba yaabayba hadhow markaa banaan ku baxday, "Alla heblaayo ninkeed isku dhaceen, alla waa la maslaxeynaya," adaa yaabaa. Markaa isku dayin mar walba inaa waxaa sheegtid, please and please, afkiina ka adkaada, ma garateen? Maanta haddii xagga Alla wax walba oo kasoo dhamaaday, cid biniaadin celi karta mal, walaa adaa celi karin, walaa asaa celi karin, walaa familkaaga celi karin, walaa familkiisa celi karin, ma garatay? Xitaa awlaada waaweyn hadda meesha ay joogaan, xitaa oo labadiin ay idinkala dhexgalaan, maslaxa ay sameeyaan, xitaa ma celi karaan, waayo xagga Rabbi ayuu wax walba kasoo dhamaaday. Marka ha ku degdegina dadka social mediaha joogo, iska ilaaliya, ma garateen? Ani intaas ra'yi ayaan dhiiban lahay. Gabadhan abaayan waxaan dhihi lahay, xabiibtii, dhexdiina biiqabow Allah ku shubo, isdeji.
Yacni wax walba si wanaagsan, si qurux badan ayay kugu soo dhammaanayaan, ayay naqanayaan. Mar walba kheyr yacni qalbigaaga gasho, mar walbana istikfaarta badso. Ciyaalka hadaa cunno siinaysid, hadaa jika ku jirtid, hadaa jidka socotid, mar walba istikfaarta afka ku haay. Culeysyada aad dareemaysid Ilaahay u sheego. Marka waxba magafay sidaa ku dhex, ma garatay? Biilkaagana moo haddaa aqli maskax leedahay, $5 alaa ka dhigi, xitaa meel geli. $1 hayasin, meel geli, ma garatay? Marka wuu kuu badanayaa, lacagtaas yar way badanaysaa. Tan kale, familkaaga kusoo haray, hooyada ay aabaha waxaa siisan kartid siiso, biilkaaga ka jaro, dhib malahan. Laakiin walaalaha kusoo haray ku dheh, aniga yacni hadda anay culeysi i haystaa, markaan culeysyadii yacni oo fudeed ay isku bedelaan oo wax aan helo, anaa idinka farxina iyo duceeya ku dheh, ma garate? Owlaadaada kusoo hartay ilaasho, korso, yacni jeceyl waalidnimo tusi labada dhinacbo. Marka aniga midaasaa ku dhihi lahay, taa ayaa fikrad ani ahaan aa haystaa. Ama inta igu raacsan way igu raacsanyihin, intaa igu raacsanayna commentiga insha Allah imaada. Marka dadka Ilaahay isku wada mid kama dhigin. Qaarkood waxaa jirta oo daacad u hadlaya, ama qaarka kalena aan ku dhahay bismillaah ma sheegi kariyaa ku dhahay, waayo social media waxaan ka arkay ayaa iga badan, ma garateen? Waayo mar walba waxaa arkaysaa qof tala soo weydiisana qof kale. Qofkii maanta tala soo weydiistid ma xumee, qofka horta soo u yaalaa, ma aragtay? Qof Ilaahay ka baqay ma yahay? Qof si fiican u xijaaba ma yahay? Yacni talo maanta isiyaa dhahday, okay, talada oo ku siinaya xitaa maanta inaa meel fadhiistid liveka hadaa maanta uu u gashay oo kusoo qabtay talo aa weydiisad, taladii oo ku siiyay liveka markaa ka degtay, laba rakacdo ka bal talada oo kusii soo xasuusa, bal taladaas ma wanaagsan tahay? Adi xitaa isku naq, qof weynaa tahay, bal taladaas ma wanaagsan tahay? Isku laabo. Gabar ila soo hadashaa ogaa oo i dhahday, "Asmoy, naag TikTok ku jirta," naagta waa naag caan, waa la yaqaanaa. Marka waxay dhahday naagtaasaa talo weydiistay. Talada markaa weydiistay waxay dhahday, "Anaa warkuu haya, iska fur ninkaas." Ninkaasaa may iska fur, ilmihiisna ma aho. Hadduu kugu biilaha kugu biisho, hadduusan kugu biilanayna cesho dheh, ilmaha korse dheh. Adina ma aho, soo bax, soo tahriib. Bal ka waran? Markaasaa dareemay dhahday inay tahay mid xaasidad oo qaa'imad inay tahay aa dareemay dhahday. Ani marka laba rakaca iska tugtay, Ilaaha iska bari, alxamdulilah, xasilooni ayaa dareemay dhahday. Marka dadka talada aa weydiisanaysin u fiirsada. Dadka qaarkood waa xaasidiin wallaahi, xitaa ahaadaan dadka kugu dhow, xitaa ahaadaan aan ku dhahay, wax xaasid ma weyneysid. Marka adina isku day, maskaxdaada ka soco, wax walba aqligaaga ka soco. Qofka markuu talo ku siiyo, meel intaa fadhiistid, talada uu ku siiyo dib usoo celi, yacni fikir isku dhudhufo, ma wanaagsan tahay? Xitaa dhammaan hadday ku wanaagsanin, hal shay kamid inuu wanaagsan yahay waa laga yaabaa. Hadalada maanta lagu dhahay dhan hal shay kamid inaa kala baxdid waa laga yaabaa. Hal kala bax, halkaas wanaagsan ku dhaqan. Marka sidaas sameeya. Marka ani ahaan taladaasaa wata iyo ra'yigaas. Maanta barnaamijkeena waa intaas. Gabadhan abaayo commentigii mar hore iisoo qortay haddaan arkay, karaalnaqa xabiibti. Aniga mar adaa muuqaal soo geliyo ilaa iyo 24 saac waa aqriya commentiga. Wixii kasii dambeeya walaa mashquulkayga iska badan, ma aqriyo. Marka karaali naqo. Marka waa kaasaa walaalahey qaaliga aan jeclahay. Muuqaalka xigintaa kulmeyn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Intaa muuqaalka aan gabgabeynayna, muuqaalka like ii saara haddaa ilowdeen. Hadda waa idiin soo xasuusiya, like-ta iga iloowina. Sidoo kale sii share gareeya, commentigana wix fikrad aa qabtiin insha Allah nala wadaaga. Subscribe-kana ha iga iloobin, noogu soo biira. Kheyr badan insha Allah.